فداك أبي وأمي يا رسول الله.
فداك أبي وأمي يا حبيب الله.
فداك أبي وأمي يا حبيب الله.
فداك أبي.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan jeclaystay inaan mawduuca wax ka idhaahdo aan u bixinay wasaa'il altarbiya alislaamiya lilawlaad, ah qaababkii ama habkii loo tarbiyadayn lahaa caruurta muslimiinta ee tarbiyo islaamiya loo siin lahaa. Ereyga tarbiya iyo macnayaashiisa maan jecli inaan sii sharxo, laakiin waxaan leenahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala bini aadamka abuuray, waxaanu u abuuray fitro fiican buu ku abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay baa wuxuu leeyay bini aadamka waxaan u abuuray qaabkii ugu fiicnaa ama sidii ugu roonayd. Tarbiyada marka aynu u baahanay maxay tahay haddii Ilaahayba qaabkii fiicnaa wax u abuuray? Waxay tahay caalamkan aynu ku nool nahay dhibaatooyin tiro badan baa ka jira oo qofka ka weeciya waddadiisa toosan ee Ilaahay uu ku abuuray. Sida ninka beeralayda ahi, iniinta Ilaahay baa ku abuuray beerta inay baxdo, laakiin haddana waxay u baahan tahay si ay si fiican ugu baxdo in loo helo dhul fertile soil ah ama dhul wax ka bixi karaan, in loo qodo dhulkoo loo faadfaadho, in la waraabiyo, in geedka ku baxaya laga jaro, in laga daweeyo wixii xanuunee ku dhaca. Mumaarasadaasi noocaa ku saabsan ayuu geedku markaasi si fiican ugu baxaa. Sidoo kale waxaan leenahay bini aadamku wuxuu u baahan yahay wax badan oo dhaqana oo lagu ilaalinayo, lagu dhowrayo, iyo wax badan oo laga fogeynayo. Waatan muxaadaro hore kusoo tilmaamay ummaduhu halaagsankooduba inuu yahay markay jiil jiilashooda ka mida ay tarbiyeyn kari waayaan ee uu soo baxo fac dambe oo facaacii hore ama jiilashii hore waxay rumaysanaayeen aan haysanin. Tarbiyadda markaasi aan rabna, ummad waliba qaab ay waxu tarbiyadaysata bay leedahay. Masalan culamaai tarbiya alxadiisa waxay yidhaahdaan addimuqraatiya watarbiya, buugga la yidhahdo ninka qoray oo John Dewey la yidhaahdo, ka midana culamada Maraykan, ayaa wuxuu leeyahay ummaddu ma noolaato haddaan la cusboonaysiin. Cusboonaysiinta ummad la cusboonaysiiyo macnaheeduna wuxuu yahay dadkeeda yaryar oo lagu tarbiyeeyo afkaarta iyo caqaa'idda ay rumaysan yihiin dadkoodii waaweynaa, si looga dhigo kuwo si fiican wax u dhaxlay. Waxaan leenahay marka maan jecli inaan in badan kasii warramo tarbiyada, laakiin waxaan jeclay inaan wasaa'il tarbiya ka warramo cumuuman. Laakiin waxaan leeyahay waxaan jeclay inaan erey idiin tilmaamo oo ah inaad kala garataan waxbarashada iyo tarbiyadu waa kala laba. Waxbaridda qofku inuu macrifo helo, inuu cilmi helo, iyo in la barbaariyaa waa laba shay oo kala gedisan. Waayo waxbarashadu keligeed waxba ma anfacdo haddii aanay tarbiyadu la socon. Bale waxaa laga yaabaaba caalamka dadka ugu mujrimsan, ugu dembi falka badan leh, ugu faasiqsan, ugu xumi inay inta badan noqdaanba inta musqafiinta lagu sheego ama inta aqoonta jaamacaadka ka baxdaiyo. Waxaan aqoonta jaamacadeed waxba tari mayso hadday tarbiyadu xuntay. Walidalik ba waxaan idin tusinaya tarbiyada iyo macrifada iyo tarbiyadu inay kala nooc yihiin. Masalan waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar u tagto. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo sigaarku wuu xun yahay, waa sun, waxan baa laga qaadaa, waxa inuu kuu sharxo. 10 minid kadibna waxaa laga yaaba inaad aragto dhakhtarka laftiisiiyo buufinaya. Xaguu cilmigiisii ka dhaafa? Sawkan isagu sheegaya inuu waxa kani sun yahay, caynkan iyo sidaasan yahay. Waxaan leenahay dhakhtarka waxa haysato tarbiye xumo, waxaan loo kobcinin qaab uu waxa kan isaga daayo. Waxa wuu garanaya inay xun yihiin, laakiin siduu isaga dayn lahaa baan loo kobcinin. Idan tarbiyadu way ka gedisantahay cilmiga. Ilmahoo iskuulka loo diro cilmi soo barta oo keliya maaha. Waxaan kaloo leenahay bini aadamka tarbiyadiisu waa wax wakti badan u baahan.
Noolaha kale in yar baa la kobciya. Tusaale jira hadiyo gooraan dadka usoo qabto. Masalan, waxaa laga yaabaa bisada cimrigeedu inuu 5 sano meelaha noqdo. 5 sannadood waa imse bilood? 5 times 12 waa 60, waa 60 bilood baa laga yaabaa cimrigeedu inuu yahay. 60-kaa bilood bisada intee la koriyaa? Waxaa laga yaabaa hooyadeed inay ka wado maxay? Bil. Bil marka la kobciyo, marka dambe inay suuqeeda gasho ugu badnaan 2 bilood dheh. Haddaynu idhaahno bil baa la kobcinayaana, waa 1/60. Cimrigeeda marka 60 meelood loo qaybiyo, meel kamida baa la barbaariyey. Haddaynu idhaahno 2 bilood baa la kobcinayaana, waxa weyaan cimrigeedii marka 30 meelood loo qaybiyo ayaa meel la kobcinaya, 29-ka meeloodoo kale iyadaa ismaamulaysa. Laakiin bini aadamku ma la mid yihi? Bini aadamku waxa laga yaabaa cimrigiisu inuu 60 sano yihi. 60-ka sano waxa laga yaabaa in 20 la korinayo ama 15 la korinayo. Macnaheedu waa maxay? Cimrigiisii markaa afar meelood loo qaybiyo ayaa meel la wadaa. Wakti ka ballaadhan markaa waktiga noolaha kale uu u baahan yahy o dhan ayuu u baahan yahay insaanka kobcitaankiisa. Waxaan leenahay barbaarintuna waa shayga waalidku uu ku xaq mutay inuu helo in loo naxariisto. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ina baraya inaynu waalidkeen u samafalno. Maxaa loogu samafalaya waalidkeen? Ilahay wuxuu leey, waxaad tidhahdaa: "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Ilaahayow u naxariiso labadayda waalid. Cillada aad ugu rabto in Ilaahay waalidkaa u naxariisto, waxaan aad uga abaal marinaysaa waa maxay? Kamaa rabbayaani sagiira, siday iisoo tarbiyeeyeen markaan yaraa. Maaha siday wax iisoo cunsiiyeen, waa siday iisoo tarbiyeeyeen. Soomaalida waxa laga yaaba waxay inta badan ka fekertaa inuu yahay cunnada. Ilmihiisa qofka Soomaaliga wuxuu ka fekeraa inaanu gaajoon, meel aanu ku gaajoonin inuu geeyo, laakiin aanu eegin dhaqankuu samaynaya wuxuu yihi iyo waxa uu ku dhaqmayo toona. Arrinta muhimkiina maaha waxuu cuno. Qofka bini aadamkii waxuu cuno waayi maayo intuu nool yahay, laakiin waxaa muhimkii wuxuu yahay in la helo qofku qaabkii uu u dhaqmi lahaa in loo kobciyo. Waalidku inuu mas-uuliyad qaado ah inuu soo saaro qofkii uu doonayey. Si ay taasi u dhacdo, waxaa laabuda baynu leenahay arrimo badan. Wuxuu u baahan yahay juhdi bini aadam. Ilaahay wuu awoodi karayay subxaana wa tacaala inuu Qur'aan qura intuu soo dejiyo dadka la baro, qof walba kitaabka loo dhigo, la ydhaha: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba," oo qof waliba uu akrii karo. Laakiin Ilaahay wuxuu soo diray rusul. Rususha maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray inay ummadda tarbiyeyso oo ay ku kobciso wixii Ilaahay soo dejiyey. Waxaan leeyahay markaa tarbiyadu way ka gedisantahay tacliimka, way ka gedisantahay macrifada. Tarbiyadu ama barbaarintu ama kobcintu waa shay waxyaabo badan u baahan. Ilahayna wuxuu ina leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatu ghilaadun shidaadu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alle wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," waa kuwa iimaanka laga helayo, "quu anfusakum waahliikum naara," naftiinna iyo ahalkiinaba waxaa ka dhowrtaan naar baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Naarta waxaa lagaga dhowri karaa iyadoo loo kobciyo shaygii loo baahnaa. Waxaan markaa leeyahay ummaddu way tirtirmaysaa haddii aynan dhasheenna si fiican u tarbiyeynin. Tarbiyadu cilmiga kale waxaa laga yaabaa inuu yahay cilmi uu u baahan yahay mujtamacu, laakiin qayb ka mida hadday barato ay ka kaafiyeyso. Waxaa laga yaabaa physics, biology, chemistry, waxaan jaamacaadka iyo iskuulka lagu dhiganayo o dhan, bulshada hadday qaybi barato intaasaa ku filan oo bulshada kale noloshii la wadaysa. Laakiin tarbiyadu taa way ka gedisantah. Tarbiyadu waa arrin looga baahan yahay guri kasta oo muslima, hooyo kasta iyo aabbo kasta. Intaanu qofku aabbo noqon ama hooyo noqon, waa inuu bartaa sida wax loo barbaariyo.